Waxaan rajaynaynaa in ardaydaas oo dhibaato badan la kulmay iyo duruuf adag dalkoodii hooyo markay ku soo laabteen ay heli doonaan fursadihii ay munaasabka ku ahaa ee ay u baahnaayeen. Waxaa ka dhacay dalka aan walaalaha nahay ee Suudaan oo martigeliyey kumanaan ardayda Soomaaliyeed oo heerar kala duwana. Markii dhibaatadu ay dhacdayna, wasaaradda waxbarashadu waxay u howlgashay inay la socoto xaaladda ardaydaas. Haddana, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga gurmadka, Wasiir Abshir Haruuse, waxa aynu u howlgallay in ardaydaas la soo dhoweeyo, xaalkooda si dhow loola socdo. Aad iyo aad baan u dareemaynaa xanuunka ardaydu ay qabaan. Shahaadooyinkoodii bay ka soo tageen, warqadahoodii aqoonsigay ka soo tageen. Qaar badan oo ka midna fursad uma helin in ay xaaladooda waxbarasho ay meel ku soo ogaadaan. Marka wasaaraddu waxa ay u furtay xafiis dabagalka howlaha ardaydaas ah, kuwii jaamacadaha dhammaystay iyo kuwii dhexda ay waxbarashada u joogtay intaba in lagula socdo. Marka waxaan rajaynayaa dadkaasi inay xiriir dhow la samaystaan wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare. Sidoo kaleeto inay sii joogtaan xiriirkii ay la lahaayeen u qaybsanaha waxbarashada ee dalka Suudaan, Marwan Nasro, iyo u qaybsanaha waxbarashada ee Etoobiya, oo labadaba u taagan inay ardayda soo dhoweeyaan, howlahoodana ay wax ka qabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in ardaydaas oo dhibaato badan la kulmay iyo duruuf adag dalkoodii hooyo markay ku soo laabteen ay heli doonaan fursadihii ay munaasabka ku ahaa ee ay u baahnaayeen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.